Sare Asli Xasan Cabaade oo ah haweeney Soomaaliyeed waa gabadhii koowaad ee Afrika diyaarad duulisa, iyadoo ka tirsanayd ciidamadii cirka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Asli oo ahayd dadka baalka dahabka ah kaga jira taariikhda halyeeyada Soomaaliyeed, kuna magac dheer Calanside, ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo kasoo kicitintay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole iyo maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Duuliya Asli markay kasoo degtay gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxay halkaasi ay ku salaantay dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo ku taamayey in ay mar uun gacanta u qaadaan gabadhii Soomaaliyeed ee duulisay diyaaradii qaranka ee nooceeda uu ahaa Cessna 150, taariikhdu markay ahayd 1976dii. Duuliya sare Calanside waxaa la geeyey qaybta la yidhaahdo VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ugu horreyn uu kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo ku hadlaya magaca xukuumadda Jubbaland.
Asli oo ah qof aad iyo aad Soomaalida qaali uga ah, ahna duuliyihii ugu horreeyey ee diyaarad duuliya oo haween oo Soomaaliya, runtiina aan dhihi kara meel kasta oo Soomaaliya dib u heshiisiin ha lagu qabto ama arrin Soomaaliya ha looga hadlo, had iyo jeer taagneed iyadoo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya hugan. Waxaan leenahay soo dhowow Asli. Dowlad goboleedka Jubbaland, dowladdeeda, madaxweynaha ugu sarreeya, shacabkeeda iyo dhammaan reer Jubbaland waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan, kalsooni iyo kalgacayl oo lagu hayo iyo waxaad adiga kasbatay. Taariikhda runtii lama qoro, ayadaa is qorto, waayo waxaad Asli ka qabatay ka sokow duuliyihii ugu horreeyey oo haween ah oo Soomaaliya oo diyaarad duuliya ka sokow waxaad qabatay waxaana runtii aan la soo koobi karin. Had iyo jeerna waxaad u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay waxaan wakiil ka nahay.
Mudane Xildhibaan Axmed Ismaaciil Maxamed oo isna ku hadlayay afka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale soo dhoweeyey duuliye sare Asli Xasan Cabaade.
Ku shaqaysa biladna leh oo dowladda Soomaaliya ay bilad siisay. Nasiib wanaag, annaga waa yaryarayn markii mataqaanaa ay shaqaynaysay, dhalinyaraan ahayn, iyaduna dhalinyaray ahayd. Waxaan maanta inaan annagoo ku hadlayn af dowladeed soo dhoweyno yaa Ilaahay mahaddiis ah. Dhammaan inta meesha fadhida, golaha golayaasha fulinta iyo golaha baarlamanka iyo ururada bulshada iyo dhammaantood, saxaafadda iyo inta meesha fadhidana, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Walaasheen, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow nabad, ku soo dhowow caano geel, karuur geel iyo kibis duban. Ra-iisul wasaaraha dalka eragays iyo kalluun shiilan, saddexdaas arrimood buu yidhi Jubbaland waa loogu tegayaa. Saddexdii kal furan intaas ku soo dhowow. Waxaan rajaynayaa insha Allahu garoonkan oo dhisan oo si wanaagsan oo casra u dhisan inaad diyaarad ka soo dejisana waan rajaynaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey ururada bulshada ee magaalada Kismaayo, ayagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin in Asli Xasan Cabaade duuliye sare ay imaato maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Sharaf weyniya inaan maanta si farxad leh ugu soo dhaweyno Maama Asli oo ah duuliyihii ugu horreeyey ee Afrika oo noqdo haddana gabarh Soomaaliyeed ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, soo dhawaaw. Waxay taas tusaale u tahay Soomaaliya inay hormuud u ahaan jirtay Afrika, qof walbana runtii uu si gaar.
Duuliye Asli ayaa gabagabadii u mahadcelisay madaxdii iyo bulshadii soo dhoweysay, ayadoo sheegtay Soomaaliya inay cagta saartay waddadii nabadda iyo nolosha.
Madaxweynahan aad iyo aad ugu mahad celinayay, dhammaan wasiirada, golaha shacabka, haweenka, ururada haweenka, dhammaantiin iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiranaad soo dhoweyseen. Sharaf bayna ii tahay runtii, ceeb bayna igu ahayd inaan intaan caasimadda imaadoon halkaa ka laabto. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waana dhowahay. Karuurkii geela iyo wax kasta waan ku dhowahay insha Allah, caanihii geelo freshkaaban u xiisayba. Marka runtii ma malayn karaysid, shucuurtay lama soo koobi karaayo. Waxaa iigu dambeysay 79kii baa iigu dambeysay garoonkan oon kusoo dego. Maalintii laba jeer baan iman jiray. Marka haddana wallaahi waxay ii tahay xusuus weyn. Insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, neecawdii maaragtay way noo soo caraftay nabadda, insha Allah. Waxaan halkan uga jeedaa nabadgelyo taa, maasha Allah, maasha Allah, aad baan idinku mahad celinayaa.
Ugu dambayntii, duuliye sare Asli Xasan Cabaade waxaa loo soo gelbiyey hoygii loo diyaariyey, halkaas oo la filayo in ay kulamo kula qaadato bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.